Waxaa la inoogu soo dejiyey diintan in aynu Ilaahay ku caabudno, alcibaadaat, in aynu isku xukunno dhexdeenna, in aynu xukunno dhaqaalaheenna, in aynu ku xukunno akhlaaqdeenna, in aynu ku xukunno milatarigeenna iyo nabadgelyadeenna, in aynu ku xukunno waxbarashadeenna, in aynu ku xukunno wax kasta oo nolosheenna ah. Ma faradnaa fi lkitaabi min shay, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa diin mutakaamil ah, waa diin siyaasaddii ay hogaaminayso, waa diin siyaasaddii hogaaminaysa, waa diin noloshii wejigay doontaba ha ahaatee hogaaminaysa. Ninka xaakimka ahi haddii uu maqlo ina asdaqa alxadiidi kitaab Allah, haddii uu maqlo afa xukmu ljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi qawlan liqowmin yuuqinuun, haddii uu maqlo wa an ixkum bima anzala Allahu ilayka walaa tattabic ahwaa'ahum, haddii uu maqlo isku xukun kitaabka Qur-aanka ah oo ku xukun kitaabka Qur-aanka ah, haddii uu maqlo, ninka xaakimka ahi laba mid buu noqonayaa: mid isku taaga aayadda Qur'aanka oo qalbigiisa ay ku dhacdo, waa ka Ilaahay noo sheegay muuminka ah, iyo mid ay ka danankacdo, ay ka boodo oo yidhahda waa iska horayna sii dah. Ma aha mid ku taagan qof qura, waa mid ku taagan ka inoogu hooseeya ilaa iyo ka inoogu sarreeya. Xaakimka saalixa ahi waa ka marka la yidhaahdo war Ilaahay wuxuu yidhi caynkaa iyo caynkaase taa inagu xukumo, taa inaga daa, Indian Penal Code, oo yidhahdo samcan wadaaqatan. Qofka caadiga ah ee suuqa jooga marka aad ku tidhaahdo warkadaa caynkaas waa dulmiyo ma bannaanee, Ilaahay muu bannaane, ku odhanaya samcan wadaacatan. Qofka taajirka ah ee dukaanka haysta marka aad u timaaddo aad tidhahdo waxaa iga iibi, uu cirka kuu geeyo, aad tidhahdo warkadaa caynkaas ma bannaane, waa ixtikaare, oo ku yidhahdo samcan wadaacatan. Mujtamacu haddii uu ku noolaado ruuxa ay leedahay diinta Islaamku, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Daraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina. Ilaahay misaal buu inagu siiyey. Makat Almukarama waxay ahayd meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo dhigay. Nabadgelyaduna marka ay timaaddo waxa ka dambeeya waa xasilooni. Xasiloonidu marka ay timaaddo waxa ka dambeeya waa shaqo. Shaqadu marka ay timaaddo waxa soo baxaa waa midho, waa raashin, waa gawaadhi, waa dayaarado, waa nolol baa soo baxda. Markaasaa dabadeedna ummaddaas waxay ku noolaanaysaa raqadan, nolol dhaq ahoo wanaagsan oo barwaqaa bay ku noolanayaan. Dabadeedna laba mid bay yeeleen, laba mid ayaa ku hor taalla. Wala in shakartum, haddaad ku mahadnaqda nimcada, la asiidanakum, Ilaahay wuu ku kordhinayaa. Haddii aad ka kufridana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa qaadaya. Dabeedna muxuu ku sameeyey Ilaahay reer Maka? Fakafurat biancumi illaah, waxay ka kufriyeen nimcadii Ilaahay uu siiyey. Faadaaqaha Allahu libaas aljuuci waalkhawf. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey hugii gaajada. Hugii gaajadaa Ilaahay u xidhay oo u dhadhansiiyey. Ilaahay wuxuu xidhay hugii baqashada, hugii baqashada ayaa Ilaahay u xidhay. Markaasaa waxay noqdeen qaar aan aamin ku ahayn gurigoodii xaggii nabadgelyada, aan aamin ku ahayn gurigoodii xaggii dhaqaalaha. Markii horena maxay ku noolaayeen? Maasha Allah. Waxaasoo dhanna maxay ka dhaceen? Way ka kufriyeen nimcadii Ilaahay. Kitaabka Qur-aankii waa akbar nicma uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Nimco ka weyn oo Ilaahay uu ina siiyey kitaabka Qur-aanka ahi ma jirto. Kii ku xamdi naqa markaa kitaabka Qur-aanka ah ee dabaqa ee ka qaniina gowsdambeedka ka qaniina, kaasaa if iyo aakhiraba guulaystay. Kaasi waa kuma? Waa ka marka la yidhaahdo war sidan buu Ilaahay yidhi, yidhaahda samcan wadaacatan waan yeelay, ee aan kibrin, ee aan odhanin haddii aan aayaddaa Qur'aankaa dabaqo waxa igu dhacayo waxaa iyo waxaa iyo waxa, isagoo ka baqanaya maxay? Hayr Allahi subxaanahu wa tacaala. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum.
Millad aan islaamka ahayn dhammaanteed islaamka waa u cadow, waxaanay dhammaantood ka shaqaynayaan in ay ina weydaariyaan karkaarka oo aynu la mid noqonno. Waliajli daalik ayaa ay bani aadam iminka iyo mar horeba isku daya inuu kitaabka qur-aanka ah dhool u nooleeyo, uu helayaa qaar fara badan oo shayaadiin ah, minsi ha ahaato ama ibliis ha ahaatee, arrintaa budhu soo qaadanaya. Waxaa la yidhi, war ha laga daayo fanaadiiqda iyo meelaha lagu nool yahay ee tijaaradda ah, war ha laga daayo fusuq iyo fasaadka. Waa aragteen jaraa'idkeenna, in fara badan baa difaacaysa, in fara badan ayaa difaacaysa, oo laga yaabaa kuwa difaacaya weliba ay yihiin kuwa ay ahayd aslan inay iyagu mas-uuliyaddeeda qaataan. Maxay taasi ku dhacday? Shuqullo fara badan baa jira oo laynagu hayo. Waxaa layna soo geliyay fusqi halkii ugu sarraysay, waxaynala soo geliyay xumaan halkii ugu sarraysay baa layna soo geliyey. Waxaynaloo soo dhex raacinayaa mid shaarkeennaa gashanoo magaceennaa leh oo jirkeennaa leh, oo laga soo dhaadhiciyey ummaddani haddii ay arrintaa iyada ah xaggaa uga baydha kitaabka qur-aanka ah, waxa ay noqonaysaa ummad xoog ah oo baawar ah bay noqonaysaa. Hadday laakiinse ku sii jiraan, waxay ahaanayaan jahal indhala oo indhala ayay ahaanayaan. Mu'minku waa kuma? Waa ka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ku xukun, ku xukun waxa Ilaahay kugu soo dejiyey, oo ha raacin hawadooda iyo wixii aan waafaqsanayn xukunka Ilaahay ee lagula imanayo. Huwa dalmuslim. Teen leeg baynu haysannaa inagu? Misaal iska soo qaado, qof kastaaba naftiisa misaala ka soo qaado. Intee in leeg buu jecel yahay inuu saro noqdo kitaabka qur-aanka ahi? Intee in leeg buu jecel yahay? Intee in leeg buu aqoon u leeyahay? Intee in leeg buu ragnimo u leeyahay? Intee in leeg buu fahan u leeyahay? Mujtamacu hadduu wanaagsan yahay, liidarkiisuu wanaagsanaadaa. Mujtamacu hadduu xun yahay, liidarkiisuu xumaa. Waxa aan ka maqlaa telefisyoonadii idaacadaha dad leh, kuwii hore aanu doorannay dib noogumay soo noqon, adiguna maxaad sheegaysaa? Su-aashaa isweydiinayaa. Dadka waxaynu weydiinaynaa, dadka waxaa la weydiinayaa, adigu ma wanaagsan tahay si aad u keento mid wanaagsan halkan, mise adiga ayaa xun si aad u keento halkan mid xun? Markuu mujtamacu noqdo mujtamac fasaad ah, markuu noqdo mujtamac qaad, mujtamac been, mujtamac kadib, mujtamac iswada suldaaraya, marka uu noqdo, ka ka soo dhex baxaya wuxuu noqonayaa mid iyaga ka mid ah. Maalinta uu ka tago isagoo wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyeyba sii daayey, shaqo kuma lehe, u tegi maayo, doogu noqon maayo. Laakiin haddii ay mujtamacu wanaagsan yihiin oo ay keenaan sadanat alxukm, mid khayr qaba uu ku noqon, sababto waa mid wanaagsan bay keeneen, iyaguna waa mujtamac wanaagsan. Liajli dalik ayay noqonayaan marka uu la hadlan ninkii ay soo doorteen oo ay ku soo doorteen wanaag, in uu ku taliyo oo uu ugu taliyo wax kasta oo wanaagsan oo if iyo aakhiradoodaba u wanaagsan. Laakiin marka ay soo doortaan daaquut, marka ay soo doontaan, laa yarxamuhum, u naxariisan maayo, walaa yakhaafu min Allahi subxaanahu wa tacala, Ilaahayna ka baqan maayo. Waliajli dalik ayaa mu'minku mustawuhu doonaba ha ahaadee, marka uu maqlo aayaadka Ilaahay qalbigiisu uu qoyaa una kordhiyaan waxa uu maqlay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhowaado oo uu ka boqo. Waa ka salaada oogaya ee marka la eedaamo u degdegaya masaajidka, habeen iyo maalinba tukanaya, isagoo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya raxmaddiisa kana baqanaya dhibtiisa. Waa ka wax Ilaahay uu soo geliyo nafaqaysanaya ee siinaya ibtidaa'an gurigiisa, jaarkiisa, ehelkiisa, dadkiisa, dalkiisa. Waa kuwa mu'minku intaa marka uu soo yahay ee ay noloshiisa gebigeeduba ay tahay nolol muslim ah. Wuxuu seexanayaa isagoo muslim ah, wuxuu suuqa marayaa isagoo muslim ah, Wuxuu hadlayaa isagoo muslim ah, wuxuu xukumayaa isagoo muslim ah, waxaa la xukumayaa isagoo muslim ah. Noloshu markay muslim noqoto, waxa ay noloshaasi noqonaysaa nolol ay ka buuxdo raalli ahaanshihii Ilaahay. Nolol ay ka buuxdo raalli ahaanshihii Ilaahay bay noqonaysaa. Waxa ay noqonaysaa nolol adduunka aad ku noolaato. Limaada? Liannaka tawakalta cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina cala rabbihim yatawakkaluun, waa kuwa Ilaahay tala saaranaya. Wax allaale iyo wixii uu awood u lahaa oo dhan marka uu la yimaado ee uu Rabbi tala saarto, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ninka Ilaahay tala saartaa isagaa ku filan. Maanta laambadaa ma samaysanno. Haddii aynu eegno masjidka aynu ku jirnay iyo inta aynu gashanahayba, wax allaale iyo waxaynu leenahay ma jirto. Waayo sababtu wax kale ma aha, raganimadeennii ma lihin, aqoonteedii ma lihin, kartideedii ma lihin. Sababto iyaga laftoodu isma qadariyaan. Warkayna xukumaya caalim ha noqdo ka baqanaya Ilaahay. Su'aal baa lay weydiiyo, waxa laygu yidhi: Siciidoo, wadaad baad tahay, murashaxna waa too, siyaasad baad gelaysaa, diintii iyaad uga tagtay iyo wadcigii iyo khudbaddii iyaad uga tagtay. Macnaheedu maxaa ka soo dhex baxaya halkaa? Wadaadku dadka ma hogaamin karo. Ninka diinta yaqaanaa dadka ma hogaamin karo, siyaasi ma noqon karo, sababtoo ah siyaasaddeennu waxay noqotay mid ku dhisan munaafaqnimo iyo tuugo iyo been iyo eex. Wadaadkuna dee intaasoo dhan midna ma geyo. Laakiin wadaadku muxuu sidaa haddaynu halkaa geyno? Wuxuu sidaa runtii, wuxuu sidaa naxdintii, wuxuu sidaa naxariistii, wuxuu sidaa qowlkii Ilaahay oo low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaakum maan qadaqa sidaa. Kayf ayaa laynoo gaadhsiiyey oo layna fahansiiyey ninka diinta yaqaanaa dadka ma hogaamin karaa? Layna fahansiiyey. Waxaa layna fahansiiyey reer miyigeennu marka ay xoolaha waraabinayaan in ay yidhaahdaan wadaad hilibka goynka yaqaana iyo shay min hada alqabiil waxba kaa tari maayo, ku waraabin kari maayo. Halkaasaa layna gaadhsiiyey fahankeenu uu wadaadku yahay wax jilicsan oo liita oo delicate ah oo aan haba yaraatee wax allaale iyo wuxuu taraya mujtamac aan jirin aan ahayn inuu mawlidka akhriyo iyo cashar dhisiyo cashar dhig iyo qardhaas mana aha. Waxaan ku soo khatimayaa Nebi Maxamed yuu ahaa? Ilaahay nebigiisii buu ahaa. Ma nebi uunbuu ahaa iyo rasuul? Maya, qaa'id buu ahaa, politician ah oo siyaasi ah oo u qora muluugta caalamka kutub u qora. Wuxuu ahaa mid Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey dabaqa. Wuxuu ahaa madaxweyne, wuxuu ahaa qaadi, wuxuu ahaa ra'iis, wuxuu ahaa hoggaan. In la yidhi alculamaau warithatu lambiyaa, culimmadu waxa weeyaan maxay? Kuwii dhaxlay dhaxalkii culimada, dhaxalkii rususha. Iyagaa sida markaa liwaagii kuwa Ilaahay ina weydiinayo waa iyaga ee ina yidhi, ina la yidhi adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, waa iyaga. Sababtoo ah ninka kitaabka Qur-aanka asida ayaa ah ka aynu yeelayno. Maxaynu ku yeelaynaa? Wuxuu Ilaahay ku yeelay. Maxaynu ku diidaynaa? Wuxuu Ilaahay ku diiday.